Halka wararkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka RTN, warkuu si toos idinkaga imanayo stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Markana Kenya. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin, ayaa loo doortay guddoomiyaha shirkadda korontada ee guud ahaan dalkan Kenya. Cabdi Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Danjire Maxbuub Macalin oo ah xoghayaha urur goboleedka IGAD ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee shirkada korontada ee dalkani Kenya. Mr Maxbuub ayaa bedeli doonaa guddoomiyihii hore ee shirkadda korontada dalkani, Kenneth Marende. Maxbuub Macalin oo hadda ah xoghayaha urur goboleedka IGAD ayaa noqonaya xubin cusub oo ka tirsan guddigaasi. War qoraal ah oo shalay ay soo saareen guddiga ayaa lagu sheegay in Mr Maxbuub uu guddiga kusoo kordhin doono khibrad gudaha ah iyo mid heer caalami intaba. Waxaa guddoomiyaha guddiga loo doortay bishii 12aad ee sanadkii aanu soo dhaafnay. Maxbuub oo hadda 60 sano jir ah ayaa horey usoo noqday xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda dhanka barnaamijyada gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha. Danjiire Maxbuub Macalin ayaa wataa shahaada digree iyo master ee injineernimada, wuxuuna ka qaatay jaamacadda Texas oo ku taalo waddanka Maraykanka, wuxuuna ka diiwaangashan yahay guddiga diiwaangeliya injineerada dalka ee Institute of Engineers of Kenya.